Dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin u soo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan. Macnaha waxaa weeye programka suu u dhacay, xafladda see u dhammaatay iyo sidaan meesha uga soo baxay waxay muujinaysaa waxa weeye aniga xilligay waa dhammaaday, waa ka soo baxay, madaxweyne cusubaa galay meesha, hawshiisana halkaasay uga bilaabatay. Runtii xil wareejintaasi inaan ka soo baxo meesha si sharaf uga soo baxo, weliba lug. Awal caadadu waxay ahaan jirta qofkiin baawur uga soo baxa meesha. Runtii waxay ahayd munaasabad weyn oo aad u qurxoon. Marka inaan lug uga soo baxno waxay ahayd qurxintaasi wax sii dhammaystiraya munaasabad aad u qurxoon, xil wareejin, qori isku dhiib, muujinaysa biseyl, muujinaysa dimuqraadiyad, rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, caalamkana fikradaha khaladka naga qabaan tusaysa in Soomaali intay doorasho qabsato si sharaf leh oo wanaagsan xilka iskugu wareejiso, madaxweynahana isaga soo baxo meesha isagoo lugeenaya. Marka runtii waxay ahayd wax qorshaysan oo isku xiran ayay ahayd. Hal arrin waa jirtaayoo dee ummadda Soomaaliyeed arrintan waxay markhaati u tahay inay feejigan yihiin, ay soo jeedaan, ay og yihiin madaxdooda, habdhaqanka madaxdooda ay afar indhood iyo ka badanba ay ku hayaan, indho badan ay ku hayaan, yiraahdee ay ku hayaan. Waxay keeni kartaa arrintan in madax badan ay nagu daydaan si ay uga mutaan shacabkooda abaalmarintan oo kale. Marka waa runtaa qayb weyn iyay ka tahay, waana cashar. Waxaan aaminsanahay kambeynku siduu u socday oo dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad xoog leh isu saareen in arrintan ay noqoto arrin guul ku dhammaata, waxay ka qaadatay attentionka dowladda, diiradda iyo ka wareejisay dowladdii cusbeyd oo markaasi dee la dhisayay ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo wax lamid ah. Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaal, waa dhammaatay kambeynkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska, marka waxaan kaa codsanayaa hawshan inaad si naga yeesho." Marka codsigiisii baan u aqbalay. Tiimkii hawsha waday oo ka shaqeynaya guddigii waa isugu yeeray. Hawshay waxaan ku yiri: "Arrintan waan joojinaynaa, maxaa yeele waxaa loo arkay carqalad inay ku tahay bacdamaa kambeynka u dhammaaday, doorashadii ay dhammaatay, madaxweynihii hadda hawl ku jiro, dowladdii la dhisayo, hawshan meesheeda noogu ekeeya." Marka halkaasaan ku ekeenay. Marka muddo 2 usbuuc ka yar markii hawshu ay aada u socotay halkaasaan ku joojinay. Laba arrimood. Mid horta inaan dadkii weydiinay, waxaan samaynay survey, codqaadis dadban, dadka inaan weydiino meesha ku habboon in gurigan laga dhiso. Xaqiiqatan dee fikrado kala duwan yaa laisu keenay. Fikradahaas waxaa ku jiray meesha hadda Ceel Jaalle ay tahay iyo Baraawe, labadaas macnaha waa dhul xeebeed ah. Markay keeneen aniguna aan dib u fiiriyey, xaqiiqatan dee waxa ay soo xasuusiyeenba Ceel Jaalle, oo Ceel Jaalle waxay ahaan jirtay meel taariikhi ah iyada naftigeeda, ardada lagu tababaro, shaqaalaha dowladda lagu tababaro. Ceel Jaalle meel taariikhi leh bay ahayd. Waxaa u dhowaa oo kale Ceel Jaalle meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuusi, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis.
Dhalinyaradu kullina ay u tegi jireen dalxiis maalmaha dee feestooyinka ah. Waxay ahayd runtii meel aad u hawo fiican oo xeeba oo dee cimiladeeduna aad u fiican tahay. Marka sababta looga dhigayba goob dalxiis waxaa ka mid ah arrintaas runtii cimilada ah. Marka ma iloobin markii marka dadka qaar ay suggest gareeyeen ama ay soo jeediyeen meelaha la dooray inay ka mid tahay, markiiba dee waa la qaatay. Waxaan raadinay meesha ugu fiican oo dee gurigaas laga dhisi karo. Alxamdulillah, ilahina waa nagu guulayay.